Xilli magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo gaareen maalnimadii shalayto ahayd odayaal dhaqan, saraakiil iyo xildhibaano si dhiig cusub loogu daro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay ka dhacayeen magaaladaasi. Mas-uuliyiintan soo gaaray magaalada Cadalle ayaa xalay ilaa iyo maanta waxay kulamo ay ka wadaan magaalada, iyadoo dadka deegaanka kala hadlaya arrimaha ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kale ay wadaan kaalmo iyo gurmud ay u wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka si ay gurmadkaas ugu wareejiyaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa xalayto la afuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku sugan magaalada Cadalle, iyagoo ka wada hadlay sidii qayb looga qaadan lahaa dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo si guud qaybo dhaca dalka. Mas-uuliyiintan ayaa weli sii wada dadaalka ay hormuud kaga noqonayaan dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, iyagoo barbar istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan beesha Mudulood ee soo gaaray magaalada Cadalle ayaa waxaa ujeedka safarkoodu uu ahaa siday u barbar istaagi lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb uga qaadan lahaayeen dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo qeybo dhaca dalka. Maxamed Xasan Mahadalle, Daash Somali TV, degmada Cadalle, gobolka Shabeellaha Dhexe.